Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruuriyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waad salaamantihiin idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sakhaawadiin Channel. Meel kastoo aad dunida joogtaan, sharafi korkiina ha ahaato. Waa barnaamijkii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkeennii. Maxaan caawa haynaa? Kala duwan, kala xiise badan, kala qiimo badane barnaamijyade sida aalaab aad nooga barateen. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad nagu cusub tahay kanaalkan aad soo booqato, ama haddii aad macaamiisheenna ka mid tahay, hanaga iloobina subscribe-ka, shareka iyo like-ta. Haddii aad adigu horey u daawatayna, asxaabtaada gaarsiiya, la wadaag. Caawa maxaan haynaa? Waa barnaamijkeeni Waana Dhaktar. Waana Dhaktar, barnaamijyo badan baan ku hadlaynaa, laakiin caawa waa barnaamijka Waana Dhaktar. Ilaahay baa mahadle oo suurtogeliyey diyaar garaynta iyo isku dubarudka iyo soo gudbinta barnaamijyo xiise leh. Mahadi ha ka gaadhee kaamerimaanka gacanta fudud iyo sidoo kale editinka qiimaha iyo qaayahaba leh. Gacanta Allahu barakeeye. Dhammaantiinaba waxaan leenahay gacanta Allah idiin barakeeyo. Haddaanu nahay bahda, waa idiin soo duceynayna. Waa tahay. Haddaba waxaynu ka sheekeynaynay oo A blood group A baan ka soo sheekeeyey, B baan ka soo hadlay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla O. Waa inta probability ee dhiiggu dadku ay u badan yihiin, O plus. Adigani daawanaya, ma tahay O plus mise anaa kuu malaynaya, mise isma taqaanido, reer tuulaa tahay, dhiiggaaga ma taqaanid? Waayahay. Haddaba maxaan rabnaa inaan fahano waxyaabaha qofka bini aadamka ah uu O plusku yahay ku wanaagsan yahay. Waxaan sheegi doonaa wuxuu ku fiican yahay dabeecad ahaan, wuxuu ku xun yahay, waxa shaqo ahaan uu ku fiican yahay, waxa cuno ahaan uu cuni karo, xanuunada uu mustaqbalka u nugul yahay. Intaasoo dhan baan kula wadaagaynaa. Haddaba laakiin mid baynu kaa codsanaynaa: waxa aynu sheegayno ma aha wax samada ka yimid, laakiin waa scientifically wax lasoo cabiray, dadii ay waqti siiyeen, research sameeyeen, baareen. Adiguna baar ay eegnay, Afrikaan baa tahe. Waayahay. Ko muxuu ku fiican yahay qofku? Waa dad kalsooni leh horta, confidence. Qofka O pluska ah waa qof bulshaawi ah oo firfircoon, dadka soo dhaweynaya, dhoola caddayn samaynaya. Waa dad caan inay noqdaan jecel, meel kastoo ay tagaan inay magacoodu sare maraysiiyaan jecel. Very good. Waa dad u adkaysta inta badan xanuunada. Sababtana waan sheegi doonaa. Sababtu waxa weeyaan, dadka O pluska ah ma fikiraan, yacni stresskii waxa way iska ilaaliyaan. Qodob kalean kugu dari doonaa, hadhow waynu sheegi doonaa waxyaabahay ku xun yihiine. Waa dadka dunida ugu burburan. Wallahi been idin sheegi maayo. Sababta maxay tahay? Waa dadka stress la-aan ma fikiraan. Hadday dhibaato jirto way is ilowsiiyaan, mana isma raaciyaan dunidu. Physicallyna fiirso, dadka iyaga waa dad xarago badan muuqaal ahaan, waa dad dhisan, waa dad xoog leh. Waa O pluskan ka hadlaya. Waayahay. Waana dad maareeya dhibaatada ku timaada. Hadday mushkili dhacdo, hadday mushkili timaado, waxay isku dayaan inay arrimahooda xalistaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa kuwa kale kaga duwan yihiin, waa dad 24 saac hurdo badan, hurday ku jiraan. Kawa sheekee, waa dadka ugu hurdada badan. Haddii halkan lagu ciyaarayo music, waa jiifaya. Ka waran? Waa sababta ay xoogaa dee dadku balbalaarka uga yihiin oo ay u balbalaaran yihiin. Laakiin qodobka ugu khatarsana ay groupkan dheer yihiin waxaa ka mid ah Waxay halis ugu jiraan oo ay leeyihiin ama heli karayaan dumarka qurxoon. Dadka dumarka qurxoon bay helaan. Sababta ay ku helaan dumarka qurxoon waa maxay? Waa dhaqan iyo dabeecad iyo waxay leeyihiin firfircooni iyo dabacsanaan ay dumarka kusoo jiitaan. Halka A pluska uu helo, halka A pluska uu helo, muxuu helaa hadda? Ya halka A pluska uu helo in ma garanaysaa muxuu helaa dadka A pluska ah? A pluska wuxuu helaa gabdhaha foosha xun. Gabar fool xun bay nasiib u leeyihin because dabeecad ma leh. Afka intaa taagan ka sheekay hadda. Laakiin dadkan O pluska waa flexible, dhoola cadayn, farxad, social, waa romance. Adeer, hayla yaabin, waa cilmiga researchiga, waa scientifically, not from the summer. Maaha waxaan ku sheegay qaala tacaala qaala rasuul, laakiin waa wax la soo sameeyey, lasoo baaray. Adiguna baaray, bal ila ogow. Intaasi markaan kaga gudbo waxyaabay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin? Waxay ku xun yihiin waa meel walba waxay ku xun yihiin, dabeecaday ku xun yihiin ku sheega ay ku liitaan waa meel walbay taagan yihiin. Soomaalidu maxay tiri? Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Xaflad way taagan yihin, aroos way taagan yihin, barnaamij way taagan yihin, meel walba taagnaada iga waa. Waxay jecel yihin wax kasta ka muuqdaan. Waa dad aan micnaha yani la saadaalin kara dabeecaddooda, ma baran karaysid, oo waxay rabaan qof waliba inay wejigiisa iyo dhaqankiisa kula wadaan. Hebel waa xun yahay, xumaantiisay kula waa la dhaqmayaan. Hebel waa wanaagsan, wanaaggay kula dhaqmayaan. Hebel waa kululya, kululkiisay kula dhaqmayaan. Lama saadaalin kara marka dabeecadooda dadka ayaga ah. Waxyaabay ku liitana ka mid ah ku degdegin. Hadduu ku yihahdo qof O plus baan ahay, waan garanaya, adigani daawanay haddaad tiraahdo, wallahi waxbaad ka garan maysid. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waa dad muran badan. Bababababababa hadday kubad ciyaarayaan, ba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  madaxa iska dhicinta, haddii waxba dagaal niyo ciyaartan ka daaya, reer O plus oo ciyaarta dheesha ka daaye, ee muranka inaga dhaafaniyo, ciyaartan dheesha ka daaye, ciyaarta naftirkeedan dheesha ka daynina ama masaajidka ciyaarta laga daayo. Waayahay, mar kasta waxaad arkaysaa barnaamij walboo socdo, siyaasad walboo socoto, howl walboo socoto, hadday laba qof isqabsadaan dhexdhexaad waa iyaga. Halka dadka A pluska ay wax kala jaraan, adaa qaldan, go-aan bay dhagdhag kala siinayaan. Laakiin reer O plus, adina wallahi waa fiican tahe, adigana wallahi waa fiican tahe, labadaba waa saas. Dhexdhexaaduu muxuu qancinayaa? Kana qalbigiisuu dhowray, kana qalbigiisuu dhowraya. Waa waxyaabahay ku xun yihiin, wax ma kala jaraan, waxna kama go-aan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intaas cunooyinka ka waran dadka O pluska ah. Horta dadka O pluska ha layska ilaaliya, hilib cun waaye, aad bay u hilib jecel yihiin. Inay balbalaarihiin maaragta adi ya waa dad hilib aad u cuno walaalkay, waana way sababtay u burburan yihiin, dad aad u hilib cuno. Waa dad cunada aad u jecel, waa dad gaajo u nugul, waa dad mar kasta inay gacantii afka ka shaqaysiiyaan jecel. Waxaan kuu sheegaya samada kama imaan walaalkayga, fadlan waana ku ogahay Soomaalida taa madaxa negativeka, taa madaxa mucaaradka. Haddii ay shaki kaaga jirto barnaamijkayga baar, aniga waan soo baaray, waxna bartay weeye, waana bohosheeda barada. Waayahay, xagga xununada ka waran. Kow, dadka O pluska ah waxay u nugul yihiin skin disease, xanuunada maqaarka ku dhaca, xanuuqda xiiqda ku dhaca, respiratory distresska way u nugul yihiin dadka ayaga ah. Waxaa kaloo u nugul yihiin dadka ayaga ah inay xanuunada wadnahana ku dhaca, sababto maadaama ay burburan yihiin xanuunaha wadnaha way imaanayaan. Xanuunada wadnaha ku dhaca, dhiigkarka, macaanka, waxaasoo dhan waa hypertension baa la socda marka ayada ah. Haddii aan ka gudbo shaqooyinka ay ku fiican yihiin ka sheekay. Marka waxay ku fiican yihiin waa dad marketingka ku fiican, ilan waa social, suuq geynta. Waa dad hadda ka hore waxaa maqli jiray dadkii dunida ugu dabeecadda fiicnaa, ugu khatarsanaa, garfaydh ama shanlo, hadba saa u taqaanid adiga daawanaysid. Waddan ama meel goob dad bidaar le, bidaarta dadka leh ay iskugu yimaadeen, ayay dadkaasi ku qanciyeen in garfaydha la iibsado. Hadda waa dad bidaar leh ayay ku qanciyeen inay iibsadaan garfaydh. Hadda waa eber waay.
Yani heer ay ka gaareen yani inay dadku qancin karayaan, social yihiin, dhoola cadaynayaan, quslayaan. Waa dad ku fiican qancinta bulshada iyo isdhexgalka dadka. O pluska dadka loo yaqaano xitaa waxay dhex gelayaan dad aynan raalli ka ahayn, cadowgiisuu dhex gelaya, wuu ka keensanaya. Waa dadkaas khatar weeye. Marketingkay ku fiican yihiin, politicalkay ku fiican yihiin. Horta siyaasadda yaa geli kara? Nin xanaaqsan ma geli kara iyo iscekokoob way qoslayaan, meel walbay gelayaan. Waxaad arkaysaa siyaasigu maantana xisbi buu ku jiraa, berina xisbi ku jiraa. Waa maxay? Waa dabeecad, cid kastana ula dhaqmaya. Marka ayada siyaasaddana way ku fiican yihiin, hogaamintana way ku fiican yihiin, in bulshada isku keenana way ku fiican yihiin. Waa dad creative leh. May fahanta walaalkayga daawanayo? Maxaan rabaa marka in yar inaan ku darsado idinkoo raalli ah. Dhigagow waxaa la sameeyey waxa la yihahda cabir. Cabir baan rabaa inaan ku daro intaan raacsanaya, raalli ahada kaameramanada. Probabilityga ama researcheska kanaan kusoo afjaraya noocyada dhigagaan kaga hadlayna. 100% 42% percentage dadka waa 100kii qof ay meel isugu timaada 42 ka mid ah waa maxay? Waa A. O pluska kuu soo hartay dadka dunida ugu badan 46, 46. May fahanta walaalkayga daawanayo? 46% waa O plus. B da ka sheekay, 9% wey. Saddex baa soo hartay cabirkii, saddexna waa AB, waa dadka ugu yar AB da tira ahaan. Okay, owdu waa qaybiye, bixiyo guuda maqash. May fahanta walaalkay adigana daawanayo? Haddii ay barnaamijka waxaa kaloo rabaa inaan u sheego Soomaalidu inay ku baraarugaan dadka isguursanaya dhiigagooda waa inay ogaadaan O minus iyo O plus isma guursan karayaan. Hadday dhacdana waa in la mudaa cirbad, waa in la isticmaalaa cirbad 30 markaa iyada in la gubi markaa iyada qofka si loo badbaadiyo carruurta mustaqbalka. Dhiigu isma laha, way isdilayaan RH ka ahaan, difaacooda isdilaya. Marka waxaa la rabaa in dhiigga la isbaaro, la isdaaway markaa iyada ah. Dhammaantiina waxaad ku salaaman tihiin salaanta Islaamka, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Sakhaawedin Channel. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan hanaga tegin intaadna daawatid walaalkayga qaaliga ah. Like adigani daawanaya, gacantaada maxay kaa dhibi haddaa hurdaysid xitaa maarata lugta ku dhuf. Subscribe kaa noo muhiimsan iyo inaadna daawatid, inaad la gaarsiiso fariimaha dadka asxaabtaada qaaliga dunida ugu qaalisan. Mahadi ha ka gaadho Raxmaanka ayaa suurtogeliya inaan idiin soo jeedino barnaamij. Isaga ayaa na siiyey maskax, caafimaad iyo awood aan wax idinkugu soo gudbino. Ilaahow adigaa mahadlay Raxmaanow. Meel kastoo ay Soomaali joogaan waan idin jecelnahay, idinka ayaan waxaan idinku nahay. Hanaga tegina subscribe-ka. Asalaamu calaykum, bye bye, bye bye, bye bye.